Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay imtixaankii ugu dambeeyay ee laga qaadayo 3000 ee macalimiinta ahayd, kuwaasoo hore u shaacisay wasaaradda waxbarashada inay qaadan doonto. Imtixaankan ayaa socon doona muddo 4 beri ah, iyadoo markii imtixaanku uu soo dhammaado la howlgeli doono macalimiinta. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Nuura Mustaf Mukhtaar, ayaa kormeertay qeybaha kala duwan ee imtixaanku ka socdo, iyadoo kula dardaarantay macalimiinta marka ay bilaabaan shaqadan inay u gutaan si daacad ah. Kormeerka wasiir dowlaha kadib waxaa imtixaanka faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha guddiga qaadashada macalimiinta, Xasan Maxamed Cali.
Maanta oo ay tahay 26-ka Agost, waxaa si rasmi ah uga bilowday dhammaan macaahidadii lagu tababarayay macalimiinta 3000 ah ee ku kala yaalay gobolada, caasimadaha dowlad goboleedyada iyo magaalada Muqdisho. Waxaa si rasmi uga bilowday imtixaankii lagu qiimeynayay tababarkii socday oo teeramkii koowaad ahaa. Saan la wada socono, macalimiintii la qaatay 3000 waxaa u socday tababar 3 bilood ah, kusoo bilowday bishii Juun oo ilaa hadda u socday, oo tababar oo ay qaadanayeen weliba oo aad full time ah oo maaragtay shanta maalmood socday, oo ay qaadanayeen maadooyinkii waxbarashada iyo maadooyinka aasaasiga ahaa oo lagu barayo macalimiintan. Alxamdulilah, waxaa noo soo dhammaaday wejigii koowaad oo tababarka oo ay maanta ay u fadhiyeen imtixaankii laga qaadayo oo dhammaadka oo maaragtay ahaa tababarka. Imtixaanka wuxuu socon doonaa, hadduu ilaa reer ka noqdo, maanta oo ay tahay 26, 27, 28 iyo 29. Wuxuu socon doonaa 4 maalmood oo socon doonaa, oo sidii muxuu ahaa imtixaan isku mid ah ay galayaan dhammaan macaahidada tababarka macalimiinta oo ku yaala Baydhabo, Kismaayo, Beledweyne, Dhuusamareeb iyo laba Xamar ku taalo ah machadkii Gahayr, machadka tababarka macalimiinta Gahayr, iyo 20-ka December iskuulkaas oo asagana ka socday tababarkaas. Marka tababarkaas ayaa maanta noo soo gabagaboobay, alxamdulilah. Imtixaankii ugu horreeyeyna maanta ayaa la galay, saddexdii maada ugu horreysay, insha Allahu tacaala wuuna socon doonaa.
Macalimiintan 3000 ah ayaa lagu wadaa inay howlgalaan bisha soo socota ee Sebtembar, waana macalimiintii ugu horeysay ee dowladdu si daahfuran u qaadato tan iyo burburkii kadib. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.